Kelmadda loo yaqaano "waxba iima hagaagaan" ama "weligeedba waxba iima hagaagin" khatar waa khataray leedahay, culeysay leedahay. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye. Waanaduna ma qoseyso cilad jirka haysato oo keligeeda, laakiin micnaha nolosha in la fahmo oo dhan ayay qoseysaa. Wax walbay noqotaba, albaab walbay waanadu garaacataa. Dabcan waa loo baahan yahay, sooma? Qof jaranjaro fuulo oo ka dhici raba haddaa aragto, waa u kurboonaysaa. Qofka laakiin wuxuu isku maleeyaa inuu caadi jaranjaradii fuulay, meesha kore tegay, howlka qabsanayo. Adi laakiin waxaa ka walwalaysaa armu soo dhacaa, siday noqoto sababtaba. So yes, dadka qaar waxaynan arki karin dadka qaaraa u arko. Qofkii wareersanale walaalkiisa u mir qabo. Soo dhawaada, welcome. Ama wixii kaa maqan walaalka hay jiraan. Maasha Allah, meeshaan meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye. Dad badanaa la shaqeeya ama la shaqeyn jira ama aan la shaqeyn doonaa mustaqbalka ee dareemayo inay service-yada aniga aan ka shaqeeya u baahan yihiin, sida ah wax qabso. Waxaa adi taqaanid le laguu sheegoya, just laga yaabe inaa wax yaryarkaa dhidhiman yihiin. Hadduu qof maanta address raadinayo ama xaafad raadinayo ama meel raadinayo, dukaamo waxay noqotaa ha noqotee, meesha haddaad ku cusubtadan weligaa tegin, tilmaam waa u baahan tahay. Haddaad tilmaantii si fiican u fahanto oo aad tagto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adigana maasha Allah isku dheh inaad tilmaantii ku tegi kartid. Dad baa waxa hor yaallo fahmi karin, macadalahay dad tilmaam ku tegaya meel kale. Wax walbaa tilmaam u baahan. Qof walbood is leedahay waxbuu kugu dhaamaa, waa la tilmaamay, waa la baray. Qofka haddaan waxba la barin, waxba ma riixi karo nolosha. Warqad cadaa tahay. So dadka isla yaaban oo dhahaayo "Waayaan u fahmi waaye, maxaa igu dhacay?" Yeah, sometimes waxbaa kugu dhacay, laakiin mararka qaarkood waxba kuguma dhicin. Just tilmaantiyaa u baahneed, in lagu hagaa u baahneed. Weliba way fiicnaan lahayd, waana cawo iyo ayaan in hal mar lagu hagi karo, waayo waxaad noqonaysaa madax dawaqiye, gacmo daaliye, niyad jibiye haddaad mar walba rabto in laguu sheego exactly wixii shalay laguu sheegay. Biyo sacbadaada looga dharkaa, bilaash looma dhihin. Lecture-ada soo socda xoogaa xanuun waaye. Okay, waayaha dhegeysanayna dee sensitive haddaad tahay, waayo dadka iyo saaxiibka qaarkood 10 sano ku dhawaada saaxiib la tihiin. Lecture-adana inta badan waa sweet, koolkoolin waaye. Markay noqoto ya midida galka ha lagala baxo, khatar waa. Dad badanaa kala cararayo, sababta oo ah ma xamili karaan. Waxayna u xamili karin, waa badanaa usoo joogay aan arkaya dad xanuunsan oon far isku fiiqaynin ee saa usoo fadhiyo, iska soo fadhiyo sida inay ilmo yaroo cid u fadhiya yihiin. Ilmaha yararkaa dadka haysta, dadkaan haysanin, awlaad kheyr qabto, saalixiina baariyiina Allaha siiya, aamiin. Kuwa han haysan Allaha siiya, kuwa haysan Allaha u barakeeyo, aamiin. Ilmaha yaryarkaa mas-uulka ma saarna qadada meesha ka imaanayso, kirada guriga cidda bixin doonto, iskuulka inay aadaan iyo in kale. Ka jooga daa tira hayay kuleeyin, banaankay ku cayaarayaan. Ayaga ma hayaan care, ma hayaan mas-uul. They call carefree life. Waa xilliga mas-uuliyad la-aanta la orordo meelaha. Bal ka waran gabar weynoon da u yareen oo weliba xaasa saa usoo yuurarto? Haddii saa lagu qabanan waa lagu qabi, haddii looga tagana maalintaasi barooranelada ninkii baa iga tegay. Ninka wuxuu kuugu xisha hadduu kaa waayay, he's gone oh he might go. Macquul inuu dhaqaaqo, macquul inuu dhaqaaqin. Qofka Ilaahay kuu cabiibiye cabiidsan dabcan Ilaahayba weydiisoo kaa rabaa. Waa inaad waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiisataa ood Ilaahay ugu xamdidaa dabadeed. Dad badan oo waxaa jira jazaariina oo maanta hadduu Ilaahay iskugu shubay xataa aanan arki karin waxa Ilaahay ugu deeqay. Aniga dadkan waaniya sometimes markay tale iila yimaadaan, waxaan ku idhahdaa, "Ilaahay wuu iskugu kaa daray, say alxamdulilah." Haddana qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhaliilo wuxuu Ilaahay siiyey. Dhagta haddii laga qabto oo noloshu Ilaahay ugu deeqay bannaanka laga dhiganay, waali waali waali. I don't know waxay la waalanayso. Soo shalay ku kibirtay kheyrka Ilaahay siiyey, ku caasiday, khatarteeda leedahay. Waxaa jirta dhinaca idinka qariyo oon dadka aan la shaqeeyo unaanu sheegon ku canaanto idhahda "Don't", haddii kale wixii kaaga imaado aday kuu taalaa. But it's time, it's time aa idiin sheego, waayo dadka qaar maalin kasta noloshooday ku qamaarayaan ayagoo waxay haystaana u jeedin. Ilaahay hana tuso.
Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Aamiin yaa Rabbi, Ilaahu nuurka noo saar, nimcada aana siisay, kheyrkaana siisay." Dadku waa isku dhex jiraan. Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira caasi, waxaa ku jira xaasid, waxaa ku jira qumay ama qumayo, waxaa ku jira dadka caytamo, akhlaaqda daran leh, garaad gaab, waxaa ku jira dadka I don't care-ta ah, like haddii la qayro qayr, haddaan la qayrin qayr, yeah, so be it, hayaacdo. Chaos life, dadka nolosha oo simxadda la ka helo buuqa, dadkaas waa dadka dhaho ma xamili kari nabadda, farxadda, raaxada, xataa qirashada khayraadka dad baa diido. Khayrka Ilaahay siiyey alxamdulilah u dheh haddaad tirahdid, carabkooda culays sida in 10 kiilo dhagaxa laga saaray camal. Ma dhihi karaan, absolutely ma dhihi karaan. Sababtayna u dhihi karin waxay tahay khayrkayba rabinba inay qirtaanba. Soo khatarteeday leedahay adduunyo markaa soo joogtid, maalin walba qayb ka mida qalbigaaga uu isfurfuro, maskaxdaada isfurfurto. Waaye aragnimada laguu sheegaa hal maalin ma timaado. Waaye aragnimada ay xaggii xaggii xaggi xagga ay kaaga timaado, den waa yaabaysaa. Waxaa arkaysaa dad iska daa dad kale inay wax yeelaan, ayaga wax is yeelayo. In fact, dad waxaa jiro xoolana haysto, markaad tiraahda saas iyo saas isku daryeel, diidayo. Waayo hadday caafimaadaan berri ma calaacali doonaan. Haddana inay noolaadaanay rabaan, caafimaad helaan. Caafimaadka si secret ma ku heli mase si secret ku rabtaa? Ilaahay ma ku daalacanayo? Ibni aadanka wax waa ka qari kartaa, laakiin Ilaahay ma ka qari kartid. Caafimaadkou Ilaahay ku siiyey haddaad qiran weydo, xanuunow Ilaahay kuu keenaa. Si markaas oo isku lahaato afkaaga iyo uurkaaga. Uurka waa ka xanuunsan tahay ama gunta ama jirka, afkana xanuunkee ka sheegay. Adoo beri meel jiifoo taahayaa la arka oo runta sheegaya. Waayo maalintaa suuroonaysa ood Ilaahaygi ku qalqay, caafimaadka ku siiyey, aad been ka sheegto oo adoon bukin tiri waan bukaa, maalinaa bugtaa imaanayso. Marka Ilaahay ka alla magan. Laakiin markaa xaasid isku tahay oo khayrka Ilaahay ku sii aad alxamdulilah u dhihi weysid, dee nimcada way tagtaa. Ma mogtaa inay guurto? Idaas way guurtaa. So waxaa jirta dad ayagoo xanuunsan markii la yiraahdo saa iskula tacaal, maadaama anigu isla tacaalka dabiibi dadaal aan idinkala shaqeeyo, saa iyo saa u doono, ma doonayaan. Saasay kuusoo fiirinayaan. Waxaa u malaysaa inay been ka sheegayaan caafimaadkooda. Qaarkood runay ka sheegayaan, laakiin ma dhaqaaqi karaan. Ma isweydiisa horta inaa isbeddel u baahan tahay saa u dhaqaaqdid? Waa hadday runkaa ahayd. Waa laga yaabaa dadka qaarkood runay ka tahay, laakiin ma yaqaanaan naftaada. Marka lagu leeyahay dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, maxay ka wada Soomaali? Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, bad iyo buuraa loo maraa. I mean, siyaabo kala duduwanaa lagula hadla, laakiin haddaan cidi ku nuuxin karin waa lagaa tegay. In fact, qofka kaa tegay beri hore u dhintay, 100 sano ka horeuba dhintayba haddii la doono. Qofka ku dhahay Soomaali afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa, wuu dhintay. I don't think inuu qofkaa nool yahay. Waayo anigu mahmaadaas waxaan ka maqlay ayeyda, Ilaah u naxariistay, iyadoo ilmahayna kelmaddaas taqaanay oo saqiira. Deen dabcan hooyadeeda ka maqashay, hooyadeed hooyadeeda ka maqashay. Kafir kafir waa marka think about it. Afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la yidhaahdaa. I mean, wuu u qalmaa ilaahunba afku siinba adoo aamusan oo muud eh yam. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Maxaa laga rabay marka inaa hadasho xilligii loo baahda dantaada, inaa ka hadli karto adoon been ka sheegin, exactly siday wax kaa yihiin. Weliba adoo xanuunsan waa inaad tiraa alxamdulilah, caafimaadka guud waa qabaa, laakiin ciladaasi ciladaasaan tabanaa. Akhlaaq waa inuu hadalkaaga lahaado. Mahad Alla waa inay ku lamaanan tahay hadalkaaga. Waa bukaayahay, tacbaanaanahayahay, dhakhtarkaan u tagaba waa i diidayahay, problem baad balla daalaan dhacaysaa. Goormaa dantaada fahmay? So you have to inaad dantaada fahantid. I'm telling you, haddaan ooda ka soo qaado lecture-ada qaar waa la kala carara. Arsaas muxaalku ahaayaa ka dhaceyso. Yes, dantaada garo. Waayo maanta haddaa dhimata adila iska dhimatay, haddaa howlgabta adila iska howlgabay. Dhinac kasta Ilaahay idinkiisa waa in laga gaashaanto. Iska dhaaf dan adduunyee, naftaadaa ku ataagi karto. Qoomameyntu waa maxay? Qof maa maalin kasta qoomameyn albaabka kuula taagan? Waa may.
Marka buuxa baddu liqdaahay tiri, dadku way ka tagaan wixii dhaco qalada, no problem, Ilaahay baa qadar, way iskaga tagaan. Laakiin qoomameynta adiga kula taalo khatarteeday leedahay. Guur dhanoo wacan oo wanaagsanaa lugta lagu dhufanaa kibir. Iya, qofkan wuxuu ku leeyahay, masaana ani ku noolaana weligee? No, halkaan baan ku aakhirsanaa cayda iyo aflagaadada iyo maagista iyo gumaadka iyo bahdilka iyo anoo nin rag ah kuma jiri karisaan. Ilaaha faxan bilaash afar layguma banayn. I gotta go. Woo, dhaq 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 dhaq, albaabkaa lagu laabaa. Weligaana cidi kuma dhehaysa joog, gadaal u deg, carabkaaga dib u cesho, xisho. Haddii lagu dhax xataa maqaadane ilaa aa gidaarka kasoo go'di dhash carar. Maanta gabar la furay, runta ha ka sheegta exactly wixii lagu kala tegay. Dad dhifaa dhihi karo asaa kibroo dhaqaaqay, alxamdulilah, raxmadii furan, waa socday, horaan u socday anna. Dadka qaarkood, rag iyo dumarba, waxa looga tegay way og yihiin, laakiin ma sheegi karaan exactly. Waa lagu kala cararaa. Shukaansi dambe maalin kale ma jiraayo haddii exactly sheegin. Taas waa lagu leeyahay, waxaa soo martay ha sheegin. Yam af daboolan dahab. Haddaa sheegtay exactly wixii lagu kala tegay ood xasuusato, naftaaduna ay qirato oo tira, aniga ninkii saas iyo saasaan ku kala tagnay, anigaa saas iyo saas sameeyey, marka go'aan buu qaatay. Really? Walle ninkii kaa tegay kama xumi inaad arana kusoo wici doono. Nagu kala wad inkaar, Ilaaha iga badbaadiye. Haddaa qorxaneed, haddaad wax walba soo hagaajisatay, haddaad shaqaysato, haddaad gaari khatar ku socotay, haddaad hanti adduunya leedahay, qiimaha loo xisho waa qudha. Naftaada waxay qaban kartaa loo xishaa. Wax kasta waa la helaa, ogowhe, laakiin qofkii oo qariban si lagu bedelaa waa adag tahay. Taas way fiican tahay af daboolan dahab, hore u dhuuma sidii laxtuuga, kadibna qaladkaas ha soo celinin. Dadaa waxaa u malaysaa in lagala ballamay. Amarka Ilahi waxay ku itixaaman yihiin qaladkii shalay guur kaga dumay bay maantana wadaan. Ninna wuu noqon karaa qofkaas, dumarna way noqon kartaa. Qaladkii buu wadaa, guur kalaa ka dumay, qaladkii buu wadaa, guur kalaa ka dumay. It's like they live the chaos, they love the chaos. Maalin kasta muran, guri dumo, maalin kasta guri la helo, haddana dumo. Dadka qaar waa lala yaabaa nasiibkooda. Maalin kasta qof u qalmay helaan, haddana amarka Ilaahay ma dhaqan karaan. They call calaflay ka alamaga way dhacdaa. Dadka qaarna waa bukaan, ma rabaan xanuun inay ka dhex baxaan, because hadhow ma helayaan waxay ku calaacalaan. Maalin Ilaah keenada xataa operation la geliyaa, markaasaadan kala garanayn maxaa ka runa, maxaa ka beena. Maanta haddaan cararoon dhakhtar u tago anoon xanuunsanayna calaacalo, wax waa laga qabanaa. Berri daawo ayuu soo hordhigi karaa. Haddaan maanta dhakhtarka u carar right now, haddaan tago accident and emergencyga oon kiiska iska waalo, daawo iisoo qoraya. Anigii Ilaahay is og inaan beenshaas soo sheegay oon dhakhtarkaas ka soo qaaday daawo aan u qalmin. Haddii la doono waaba layseexinaaba, saasaa u bugtaha jiifo, ayagoo og xataa inaan bunka biyaha ka badinaa, because they need, waxay u baahan yihiin qofay ku barbartaan. Waagii hore idaacadda ahaayeen wuu soo celinayeen, waxba ma qabtidaa lagu dhahaya, biyo cab, waxba ma qabtid. Hadda dhab aa lagu leeyahay, haa, ma jiran tahay, haa, meeqaa xanuunsaneed, inta fariiso, dhakhtarkan kuugu waceyna. Asa adna u bagbagiya leedahay, dhakhtar baaba i qaabilaya. Maalinta dambaa lagu leeyahay, ciladaasoo adagaan kugu aragnay, jirkaaga ma dareemayo, xanuun xataa ma laha. Waana runo, ciladaha qaar xanuun ma laha. Ayaguna waxay rabaan qofay ku babartaan, adiguna qofkaa nafteeda qaribaya, beenka sheegaya tahay, miiskaa lagu saaranaa. Hadhowbaa waxaa leedahay cilad dadkaagaa uga sheekeynay, cilad aan la ogeyn baa soo baxday. Haa, wax yaraan ka cabanaya, laakiin wax weyn baa soo baxay. Ilaahay baaba dhakhtarka dhaqsi i keenay. Haa, in lagugu barbaranayo ma ogid. Maalin kasta dadaa gacantooda ku doonto ugu tago, lugahooda ugu tago. Xaggee laga keenaa qof lagu barbaran doono? Yaa ogol ha lagugu barbarto? Adigaan hadda kiisiska waalkaa dhaqaatiirta raadinayo, haddii lagu yidhaha kaali dawo cusubaa lagugu barbaranaya, inaan ku dhimataa laga yaabaa, ma rabtaa? Adigu xoogaa yaraad kiiska iska waalaysa, ma inaa aqri laguu sii diraad rabtay? Waa may. Think about it. Meeshaa meel dhiiragelin waa. Haddii lagu warramaan ku ero waa gariirayaan ku dhahay, yaa dhakhtarkaa lagu cara xoogaa malahees toosiya, waa lagu toosinaa, maana giirkaagaaba la diidaaba. Haddii maanta lagu yidhaha ka waran magaalo walbo intaasoo milyan oo ajnabi ku nooshahay, target waxaa la siiyey 100,000 sanad walba ha laga diro.
Qofka kiiska iska waalaa markuu dadkaas ku dhex dhaco la raadinayay, horaa loo sii dira asoo caafimaad qabo. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Haddana may dhihinyaa. Mahmaahidii aan yaraanta ku maqlay ka mid tahay: caqli gaalay indha quraanshaaba midnaba lama arko. Waa kaas adoo taagan indhaha quraanshada arag. Inay ku fiirinaysa, inay meel kale fiirinaysa, maa kala taqaanaa? Ri iyo lo, maxaa layaa, sac iyo geel iyo hadday dhinacaaga soo fiirina waa arki kartaa. That means waa ku fiirin way, even mukulaal ama bisad. Laakiin quraansha inay ku fiirinaysa, inay ku fiirinayn ma kala ogid. Gaaladana waa same. Hadda waxay bilaabeen inay dadka u daadiyaan: ma xanuunsan tahay? Ha, adoo gurigaaga fadhiyaaba lagu leeyahay ballan baba dhakhtarka kuu taalo. Maxaa dhacay? Oh, general checkup waaye. Da-da qaarkood waa la check gareeyaa. Maalin kasta luuqa uga jawaabaan ku dhaha: haddaa rabta u tegi kartaa, haddaada rabina ha u tegin, no problem. Breast screening, maxaan ku dhahdaa, liver screening, screeningna imaaday in la fiiriyo. Xaqa u leedahay lagu leeyahay cimrigaadoo kale naasaa waa laga fiiriyaa. Xaqa u leedahay cimrigaadoo kale dementia laga fiiriyaa. Barbarashaa loo baahan yahay. Kaala aan kugu baranay haddii lagu dhaho waa roore ya. Laakiin haddii lagu dhaho waa free, cimrigaaga dadka gaaray ay free u tahay. Ar waa free, ii geeyo, ballanaa ii taalo, ii geeyo. Ballanta maadaa dalbaday? Naaskaana ka joogi waay maa tiri? Naaskaana i huraa maa tiri? Naaskaana i bararay maa tiri? Waa may, waa lagu dalbanaa bay listigaa ku jirta. Inta gabar maxaa data dadka loo geliyaa? In la ogaado inta 40-ka, inta 30-ka, inta weli tarmaysa, intaan tarmay, inta menopause-ka, inta gabowday, inta dhalinyarada ah, in la ogaado. Ilaahay baa wax oge. Soo saasaa dadka loo soo qaqabanaa. Kambaniga soo saaray daawada prostate-ga ragga xaniyaha wuxuu u baahan yahay raguu ku barbarto. Ninkii gurigiisa iska fadhiya laleeyahay kaale, oon waxba dhib ka qabin. Gabadhii gurigeeda fadhidaa lagu leeyahay kaale. Haddaad rabtid waa diidi kartaa, haddaad rabtid waa aadi kartaa. Taas ayaga waxa waaye because they are civilized. Qasab ma jiro. Khasab waa marka lagu leeyahay waa marka xorriyadda adduunka isku dhex yaacday. Laakiin sasabaada weli waa jirtaa. Waa lagu sasabaa adoo roora adaa isgeynaa. Weliba waxaa lagu tilmaamaa waa bilaash. Dadkana adduunka bilaash waxay ka jecel yihiin male. We all like it. Wax walba haddii la raqiisiyo waa ku rooreynaa. So think about it. Is ilaaliya. Dhulaadan lahayn bilaash looma dhihin, waa dareen ku joog. So saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinta waxaa kamida qaybta xanuunka ah. Okay, xanuunka waxa waaye hadalku markuu kulul yahay waa baqe. Inaa baqdaana way fiicantaha. Qofkaan baqanaa layiri waa loo baqdaa in lagu sheego waay. So is ilaali, afkeena ilaah waxsan ka keendhe, dantaada garo, u sabar, Ilaahay bari, ducayso, sadaqa la bax. Adoon xanuunsanayn xataa la bax. Markaa xanuunsantaa lemaalada Ilaahayna way caafiya hooya. No, adoon xanuunsanayn la bax. Waxaa heli kartid, wax allaale waxaa awoodi kartid, awood Ilaahay bay u sugnaatay, baxso, dar Ilaahayna u baxso. Inta islaamana u ducee, adigana duceyso. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, gambarkiina soo jiita, isweydiiya su-aalo badan. Like, ask yourself, waa run culaysyada meelaha ay ka imaanayaan ani ma fahansani, laakiin dabcan yes, culays waa jiraa. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. I love you so much. Asalaamu calaykum.